Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, run ahaantii xalay doorasho aad u qiimo weyn baa dhacday oo ummadda Soomaaliyeed aad uga riyaaqday kuna farxday. Run ahaantii waxaad moodaa maanta Muqdisho haddaad joogto ama qofkii jooga ama Soomaaliya o dhan ama ummadda Soomaliya meel kastoo ku sugan yihiin inay farxad meel ay isla geeyaan garan laayihiin. Horta guushaas iyo farxaddaas Ilaahayna siiyey ayaa mahad iska leh. Awalan Allah u mahad celinaynaa. Rabbi caza wajalla ayaa mahaddaas kale. Waxaa la lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaab. Nimcada Ilahina siiyey inaan ku shukrinaa wanaagsan. Aad waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaliya dhammaan ku wada shukrino farxaddu Ilahay maanta na siiyey iyo nimcadu Ilahay na siiyey, maadaama guul weyn oo la taaban kara aan gaadhnay. Ilahay baa mahad iskale. Mar koowaad, anigoo ku hadlayo afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha dhalinta Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ciidanka qalabka sida, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawow dalkaadii iyo dalkaadii iyo diintaadii, dadkaadii oo ku jecel oo kugu soo dhaweynaya qalbi furan iyo niyad furan. Waxaan rajeynayaa oon aad aan waqti dhow kaa sugayna waxaa weeyo shaqo wanaagsan, daacadnimo, howlkarnimo. Mar kastana waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin, ay kula garab taagan yihiin in ay kugu caawiyaan niyad furan, soo dhoweyn, shaqo wanaagsan, daacadnimo. Run ahaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta kolley inta aragtana way aragtay, meel kastoo joogaan way ku hambalyeynayaan dhammaan. Anagoo ku hadlay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad magaca saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan kusoo dhaweynayaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad furan. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliya dhammaan inay sidoo kale kusoo wada dhaweyn doonaan niyad furan iyo daacadnimo. Waxaan aada u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed mar labaad, mar kale, dhammaan asxaabtayda, friendskayga iyo inta jecel muwaadinimada, gobonnimada, Soomaalinimada. Allah ina garab galo. Ducada ha socoto, ducada ha socoto, ducada ha socoto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya kii nabadda iyo Soomaaliyada la yaqaana kusoo celin lahaa inaan hadda gacantaan ku dhignay. Aan isku daynay annakan inaan si niyad fiican, qalbi furan oo la shaqeyno. Ducadana waa laga maarmaan, ducadana waa laga maarmaan. Mar kasta waxaa fiican inaan qofka biniaadanka khaldamo, khaldamo waa Ilaahay, inaan ku caawino inuu Ilaahay shaqada xilkaa culus u dhiibay inuu Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay subxaan qadir ku kaalmeeyo, uguna duceyno kii noqdo inuu noqdo kii guto waajibaadkiisa qaran. Run ahaantii aad baa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Maanta waxaan filayaa waa ciid, waa ciidda ummadda Soomaaliyeed. Waa kolley doorashada xalay ka dhacday Muqdisho waa doorasho baal dahabla ka gashay Soomaaliya, maxaa yeelay weli ma dhicin madaxweyne intii la doortay saan ummadda Soomaaliya maanta dhammaan caalamka meel kasta isla gariiray. Wallaahi run ahaantii ninkaas waxaan dhihi karaa waa nin haliyey qaran. Allaha daayo, cimarkiisana Allah raajiyo. Dhammaan aad baan idin salaamayaa ummaddeeda Soomaaliyeed, shacbigayga, dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed intay maqlayso. Waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka, salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan nabadgelyo, howlgal wacan, insha Allah, caafimaad badan.